Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Awal Bari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dhaliilay hadal magaalada Burco uu ka jeediyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Waxaanay sheegeen in Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi aanu haba yaraatee matelin kuna hadli karin afka madax dhaqameedka beesha Habar Awal. Waa siday hadalkooda u dhigeene, waana kuwan madax dhaqameedka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Saaka waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'idaanu qabanaynaa wuxuu daaran yahay, horta halkan waxaa jooga suldaankii, cuqaashii, waxgaradkii, guddoomiyeyaashii Awal Bari. Shirkayagaa jaraa'idna wuxuu daaran yahay oo aanu ka jawaabaynaa nin suldaan sheegtay oo ka hadlay Burco. Ninkaasi wuxuu ka hadlay hudheelkaa la yidhaaho Kaafi. Shirkaa Kaafi lagu qabtay dee reer baa qabsaday. Annagu wax shirkaa aanu ka taabanaynaa ma jirto. Ninka ka hadlay ee sheegtay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, waxaanu leenahay habar walba degan magaalada noomuu iman, shirkana nalaguma marti qaadin, nalamuu tashan. Waxa uu ku hadlay markii aanu maqallay waxay noqotay waxaan af suldaan uu ku hadlo aan ahayn. Marka hore ninkaasi suldaan ma aha Subeer Awal, namana metelo. Laga bilaabo saacaddaa iminka waxaannu caddaynaynaa inaanu suldaankii guud ee Subeer Awal ahayn, nana metelin, meel lagu doortayna aanaan ogayn, isna aanu sheegayn meel lagu doortay. Waxaan hadalka anigu ku soo ururinayaa, waxa uu ku hadlaynaa waannu ka xaal bixinaynaa, xaal iyo apologies ciddii ay khusayso. Ee waa kii sheegayey waxbaa la xoqaya, isagaa xoqaya, ninka xoqaya waa isaga. Cidda uu leeyahay waxbay xoqaysaana xaal iyo apologies baanu ka siinaynaa.
Odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta Awal Bari ee gobolka Togdheer, waxaanan kaga hadlaynaa arrin maalin dhaweed halkan ka dhacday oo uu nin suldaan sheeganaya halkan uu ku qabtay oo cid badan ku dhaleeceeyey, xukuumadda ku dhaleeceeyey, bulshooyin kale ku dhaleeceeyey. Waxaanu leenahay waxaanu ka bixinaynaa hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay bulshooyinka kale ee dhaleecadaasi gaadhayba, xaaliya apologies baanu ka bixinaynaa, gaadhayba xaaliya apologies baanu ka bixinaynaa. Suldaanna maaha Subeer Awalna, suldaano maaha. Mid guud baad sheegaysaa, mid gaar baanu hayn.
Muu joogin, ma odhan war gobolka Togdheer baa loo joogaa, ragga gobolka baymatee iyo raggaas arrinka ha ka hadlaan ma odhan. Afkii Subeer Awal buu ku hadlay, af suldaannimo ma ahayn. Awriyaal hadduu geela cuno geedku xidhid baa ku quuso, ku quuso, isagaa yidhi ku quuso suldaannimadaadii ku quuso weeyi.
Somaliland waxaan u sheegaynaa oo beelaha reer Somaliland u sheegaynaa cid u aqoonsataa inaanay jirin. Ninkaa xaalad abuurkaa mar waa bari wuxuu kaga cadhaysiiyaa galbeed, marna waa galbeed wuxuu kaga cadhaysiiyaa bari. Dadka arrinkiisii uu kaga cadhaysiiyey ee wax ka dareemay, haddii ay tahay xukuumadda qaranka Somaliland iyo haddii ay tahay beelaha Somaliland, cid kastaoo arrinkii uu ku hadlay ay taabatay, waannu ka xaal siinaynaa, waa ka tacsiyadeynaynaa. Waxaanaanu sheegaynaa inaanu na metelin oo aanu nagu metelin ficil iyo fidmo. Maalin walba waa fidmo.
Ninkaa suldaanka sheeganaya halkaa yimi, markaan la xidhiidhay Awal Galbeed sulaadiintiisii iyo Awal Bariba halkan, inaan shirkaa wax martiqaadaanaanu ka helin, noloma keenin. Markaa naloo keenina ku caroormayn melihin, maxaa nalagu keeni waayey? Reer baa ku shiraayey, way ku mahadsan yihiin. Aflagaada naaga tegi mayso, aflagaado iyada naaga tegi mayso. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan, ninkaa suldaanka sheeganayay ee ila marna wakiil baan ahaa, waxaan leeyahay suldaanna ma tihid, wakiilna ma tihid, annagana nooma tihid. Asana waxaanu kaaga xishoonaynay oo aanu kugu xaqdhowraynay oo aanu kugu ilaalinaynay sandaladda guunka. Wixiiba wuu soo dhaafay, wixiiba wuu soo dhaafay. Waxaa la yidhi meel qulcid baad nabadgelin weyday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi aad tidhi madaxweyne anaa waa suldaana, uma tihid, waar uma tihid, umana tihid, umana noqonaysid. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, saaka Awalberi wuxuu leeyahay islaan sodaha ayaa guriga ka hor fadhiisatay, ninkii maradaa ka dhacday, marada ayaa ka dhacday.
Dhiidhiibso odhan kari maayo, ee marada qabso odhan kari maayo. Hadha buu yidhi, heblaayo, ay tidhi, mise qayd baan kuu keenay? Ay tidhi, hooya, 7 waar. Uu yidhi, Ilaahay waxba kaagama tarin. Xasanow, horta Ilaahay waxba kaagama tarin, waxaanu ku tarnay adoo wakiila annagoo sanada sandaladda guunkaa xaqdhowrona ilaalinayna sharafta badan leh Habar Awal ayaad si walba u socotay, si walba u socotay. Waxaan leeyahay beesha Habar Awal guda iyo dabadaba meelay joogto, waa sandaladeennii guunka ahayd, soo jireenka ahayd, magaca lahayd, sharafta ahayd. War maalin walba waa aragtaan siduu leeyahay ninkaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.